Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixinaha kaga hadli doono 10-ka musalsal ama taxane ee caalamka ugu qaalisan ebed la sameeyey. Waxaan ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, dhowaanahan inay dabcan saameyn xoogan yeeshaan aflaanta musalsalka ama taxanaha ee la daawado. Sidaa darteed waxaa jiraan filimo musalsal ah kuwaas oo dabcan hab filin ahaan loo daawado, si online loo daawado ama dabcan internetka laga daawado. Sidoo kaletana qaarkood waxaa u suura gasha TV-yada inay si weyn u qabsadeen. Sidaa darteed waxaan idinaynaa 10-ka musalsal ee caalamka ugu qaalisan, waxaana dabcan lagu saleeyay xalqo walba iyo dabcan inta lagu sameeyey. Waxaan warbixintan ka bilaabi doonaa kaalin 10aad ilaa waxaan ku tegi doonaa kaalinta koowaad. Kaalin 10aad waxaa ku jira musalsalka ama taxanaha caanka ee lagu magacaabo Sense 8. Filimkan waa musalsal Maraykan ama taxana Maraykan ah. Waxaa la xaqiijiyey halkii xalqa sameyntiis inay ku baxday 8.97 milyan oo doolarka Maraykanka. Aan soo qaadana taxanaha sagaalaad adduunyada ugu qaalisan, waa taxanaha lagu magacaabo Marco Polo. Kani waxaa si online looga daawada barta Netflix. Waa musalsal Maraykan ah. Halkii xalqa waxaa lagu sameeyey 8.97 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaan soo qaadanaa musalsalka caanka hirgal lagu magacaabo Friends. Kani waa series kaasi oo dunida qabsaday, xalqooyin kala duwan laga sameeyey, waana taxane Amerikaan ah. Filimka Friends halkii xalqa waxaa lagu sameeyey 9.89 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana hubantay musalsal kasta ama filim kastoo taxana inuu xalqooyin badan ka kooban yahay. Aan soo qaadana taxanaha toddobaad ee caalamka ugu qaalisan, waa taxanaha lagu magacaabo Westworld. Waa musalsal Amerikaan kaasi oo dabcan halkii xalqa sameyntiisa ay ku baxda lacaga u dhexeeyo 6.91 milyan oo doolarka Maraykanka ilaa 9.89 milyan oo doolarka Maraykanka. Aan soo qaadana taxanaha lixaad ee dunida ugu qaalisay, waa taxanaha lagu magacaabo The Get Down. Kan waa musalsal Amerikaan ah. Halkii xalqa sameyntiisa waxaa ku baxday 10.94 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaan soo qaadanaa taxanaha shanaad ee caalamka ugu qaalisan, waa midka lagu magacaabo Band of Brothers. Kan waa musalsal Amerikaan kaasi oo dunida caan ka noqday. Halkii xalqa waxaa ku baxay sameyntiisa filimkan dagaalka taxanaha ah 12.39 milyan oo doolarka Maraykanka, wuxuuna ka kooban yahay qaybo kala duwan. Waxaan soo qaadanaa taxanaha afraad ee caalamka ugu qaalisan. Kani waa taxanaha lagu magacaabo ER. Kani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan arrimaha ka hadlaya dabcan caafimaadka iyo sidoo kale nolosha dadka. Sidaa darteed taxanahan lagu magacaabo ER waxaa ku baxday sameyntiisa halkii xalqo 12.92 milyan oo doolarka Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaalin saddexaad ku jira taxanaha hirgale Britishka ee lagu magacaabo The Crown. Kani wuxuu ka hadlaa nolosha boqortooyada UK, waana taxane hirgalay. Halkii xalqo waxaa lagu sameeyey 12.92 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa kaalinta labaad ku jira taxanaha hirgalay ee adduunyada qabsado, qeybo kala duwan laga sameeyey, ilaa dabcan sideed season oo kala duwan laga sameeyey. Kani waa taxanaha lagu magacaabo Game of Thrones, waxaana ku baxday musalsalkan halkii xalqa sameyntiisa 14.90 milyan oo doolarka Maraykanka. Game of Thrones wuxuu ka mid yahay musalsalada caalamka ugu caansan, waxaana loo sameeyaa qaab filin ah, wuxuuna leeyahay seasonno kala duwan ayuu leeyahay. Waxaan soo qaadanaa taxanaha caalamka ugu qaalisan, waa midka lagu magacaabo The Pacific. Filimkan fariinta dagaalka ximbaarsan ee qadiyadda ciidanka ka hadlaya waxaa ku baxday sameyntiisa halkii xalqo lacaga u dhexeeya 19.78 milyan oo doolarka Maraykanka ilaa 26.38 milyan oo doolarka Maraykanka, waana taxanaha musalsalka caalamka ugu qaalisan ebed la sameeyey, kaasi oo lagu magacaabo The Pacific oo lacag waaliya ku baxay sameyntiisa. Halkii xalqa ayaan ka hadlaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, ee kama hadlayna musalsal dhan oo dhowr season ka kooban. Lacagaha guud ee ku baxay waxaa laga hadlaa waxaa la per episode ama halkii xalqo qarashaad ku baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajeynaya 10-ka musalsal ee caalamka ugu qaalisan inaad dabcan macluumaad dhammaystiran ka heshaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.